Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Madaxweynaha Masar Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Qaahira, iyagoo dhowr arrimood diiradda ku saaray oo ay ugu weyn tahay arrinta magaalada Gaza iyo guud ahaan qadiyadda Falastiin. Haddaba wararkii laga qoray sheekadaas ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo la sheegay inay waafaqday hindise ay soo gudbiyeen Masar iyo Qatar, halka Israa'iil aan weli war laga hayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna u hanjabay maanta Xamaas. Haddaba maxaa loogu hanjabayaa Xamaas? Maxay tahay Netanyahu, Trump, cid kasta inay u hanjabto maxaa keenay maalmihii lasoo dhaafay Xamaas? Haddaba Xamaas waxay sheegeen inay fahamsan yihiin in la doonayo in la cabsi geliyo, laakiin aynay sidaa yeelayn. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida la isu hayo arrinta Gaza ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Taalibaan, dowladda ka talisa Afghanistan, iyo Iiraan oo iska kaashanaya in gacanta lagu dhigo oo la qabto basaasiin la sheegay inay la shaqaynayeen reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska. Waa markii ugu horreysay Taalibaan iyo Iiraan ay cilaaqo noocan oo kale ay yeeshaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan iyana arrintan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa qaybihiisa dambe. Waxaa kulan yeeshay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Saaki wataan idiin sheegay in ra-iisul wasaaraha Qatar uu u ambabaxay Masar si arrinta Gaza ay isaga warsadaan. Haddaba marka waxaa leeyahay waxay qaateen kulan xasaasi ah oo maaragtay muhiim ahay qaateen. Dhanka Masar dadkii fadhiya waxaa ka mid ah madaxa hay-adda sirdoonka Masaarida. Dhankanna waxaa fadhiyay ninka amniga qaranka Qatar qaabilsan oo amniga iyo howlaha qaabilsan ayaa ra-iisul wasaaraha la socday. Waxaa la lafa guray sida wax laga yeelayo. Waxay isla afkarteen inaan marnaba la aqbalin in Gaza la qaato oo xoog ay Israa'iil ku qaadato. Farsamo kasta oo Israa'iil looga hor istaagi karo inay labadooda isticmaalaan oo ay ka shaqeeyaan. Waxay sidoo kale isku afgarteen inaan la yeelin marnaba in dadka la hajiriyo, dhulkooda laga kiciyo, oo Masar iyo Qatar iyo isla kaashadaan. Haddaba markii kulanka ay ka soo baxeen oo kulan muhiima saacada qaatay layidhi ay galeen oo ay ka soo baxeen, ayaa waxay wixii ay iyagu ay isla garteen u gudbiyeen wafuuddii Xamaas. Haddaba marka hore aan idin tuso warbixinta laga qoray kulankaas muhiimka ahaa. Masar iyo Qatar ayaa waxay sheegeen inay dadaal u galayaan sidii heshiis looga gaari lahaa dagaalka Gaza, waxayna sheegeen in markaa ay ka hortegi doonaan in dadka reer Gaza waddankooda laga masaafuriyo oo laga tahjiiriyo. Haddaba Masar iyo Qatar Isniinta ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqaynayaan arrintaas, kadib markii la sheegay in ay kulan yeesheen madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen kulankaasi madaxa sirdoonka Masaarida Genaraal Xasan Rashaad iyo madaxa hay-adda amniga dowladda Qatar ninka la yidhaahdo Khalfaan Al Kacbi. Waxaana la sheegay inay arrintu ahayd arrin aada xasaasi u ah oo muhiim ah. Waaye marka waxaa leeyahay kulanku kulan xasaasi u ah, khatarta reer Gaza kusoo socota sidii looga hortegi lahaa ayay nimankan Qadariyiinta ay Masaaridu ay ka shirayeen. Israa'iil Maraykan wuu u fasaxay, wax alla waxaa rabtaan ka sameeya Gaza layiri. Qatar marka waxay leedahay, war dadkan awalaa gaaja dishay, xabad dishay, madfac dilay, hadda xabad kale inay u noqdaan ma fiicnee. Sheekadan annaguna sideen uga hortagnaa? Dagaal loogama hortegi karo oo Israa'iil dagaal laguma qaadi karo, Maraykan yaa jooga, laakiin.
Farsamo kale Qatar waxay wadataa, farsamo kale iyo caqli kale aan anaguna samayno. Intii marka kulankoodu uu socday oo arrinkan ay ka soo fakarayeen ayaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku soo qoray boggiisa la yidhaahdo Truth Social, oo macnaha baraha bulshada, wuxuu ku soo qoray sheeko uu ku weerarayo Xamaas. Marka waxaa leeyahay, ninkan aniga kuma jiro sheekadan Netanyahu iga soo gabagabay, soo iskuma ogeyn. Markii Masar iyo Qatar iyo isu tageen oo ajando cusub laga fakarayo, muxuu haddana u soo qoray in maaragtay Xamaas uu leeyahay dad ma soo daynayaan, yaan la isku daalinin ilaa la garaaco oo xoog looga soo furto? Marka waxaa leeyahay sheekadaanu sheeko asaga uu ka dambeeyo waayo in dadkan meesha laga masaafuriyo. Marka fakarkiisii ahaa meel lagu raaxaystay Gaza noqonaysaa, dadkanna waa la rarayaa, tiyuu rabaa inuu si farsamaysan uga dhabeeyo. Marka Carabtii iyo iyagii way ishayaan. Qatar iyo Masar waxay iyaguna ciyaarayaan taatiko ay sheekadan ku joojiyaan. Marka meesha layska soo galayo waxa dhan waan ka sheekayn doonaa. Marka aan idintuso ninka Trump ahaa waxa uu qoray maanta. Trump wuxuu yidhi in la soo celiyo maxaabiista Gaza ku sugan ma dhacayso ilaa laga hortago Xamaas oo la burburiyo. Fiirsada, wax soo noqonaa maxbuusa male, macnaha yaan la isdaalinin waayo. Xamaas yaan la isku daalinin, in la burburiyo, la baabi'iyo maahane wax maxbuusa ay soo celinayaan maleh. Waa in maaragtay Xamaas ilaa la baabi'iyo waxba nabada ma la helaya leeyihin, yaan laga sugin uu leeyahay. Ninka sidaa dhaha waa Trump. Maantuu soo qoray, Isniina, boggiisa ayuu ku soo qoray. Marka arrintan muxuu uga dan leeyahay? Nuxnuxda Qaahira ka socota, Qatar iyo isu tageenoo arrinka hala dhammayla leeyahay. Markii marka sheekadu halkaa marayso ayaa nimankii Xamaas ahaa iyaguna taatikada way fahmeen. Annaga nabadaa rabnaa dheheen, hindisaha Masar iyo Qatar ay keeneen waa aqbalnay dheh. Hindisihii Masar iyo Qatar ay keeneen waa aqbalnayba. Hindisaha wuxuu ahaa 60 maalmood xabad joojina, in maxaabiista laba jeer la kala daayo ay hayaan, markaa inta hawshaa socotana xabad joojin daa'iman laga shaqeeyo, oo markaa la sameeyo maamul aan Xamaas ahayn laga sameeyo meesha oo maamulka Falastiiniyiinta hoostaga. Waxaas Xamaas marka waxay rabtaa inay Trump iyo Netanyahu ka dabageyso. Markaase waxay tiri, annagu Masar iyo Qatar waxay keeneen waaba aqbalsannahay, okay waaye, saan wax u rabna waaye. Annaga maamul haddii naloo diido maamul okay waaye, laakiin waa in la maamulaa meesha, ciidankeenuna ay ciidamada Falastiiniyiintu noqdaan, hub Falastiin leedahay noqdaan. Hub inta la dhigo Israa'iil gacanteeda galaya ma jirto. Sheekadaasi marka ee iyadana la timid nimankii Xamaas ahaa. Haddaba marka aan idin tuso iyadana Xamaas waxay leedahay. Haddaba hindisaha cusub, haddaba waxaa la sheegayaa xarakada Xamaas war ay goordhow soo saartay waxay sheegtay inay waafaqday oo ay ogolaatay hindisaha ay soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar, kaasoo sheegaya in xabad joojin 60 maalmooda la sameeyo, maxaabiistana la kala daayo, laba qaybood laga dhigo, meydadka la hayana lafahooda Yuhuudda ah la sii daayo oo dadkoodii la siiyo. Mas-uul Falastiiniya waxa uu sheegay oo aan magaciisa la sheegin maantoo Isniina in hindisahaasi uu markaa uu ku jiro in Xamaas ay ka shaqeeyaan xabad joojin daa'im ah oo markaa Israa'iil lagu qasbo inay meesha iyaduna ka baxdo oo xabad joojin daa'im la sameeyo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxay tageen deegaanka la yidhaahdo Rafax oo dhanka Masar ah, halkaas ayay hadalla ka jeediyeen. Waay marka geemkaasaa iyaguna socda.
Wixii dagaal iyo qababaca waa gooni, laakiin Carabtii hadda waxay leeyihiin iyaguna, annaguna nabadaaqa aan wadnaabe, nabadda aan keennay iyo fikraddii aan keennay Xamaas way ogolaad. Marka dadkan maxaa marka loo banaysanaa dhiigooda? Wada hadalaaba lagu dhammayn karaa, waaba la ogolyaha wax kaste. Marka sheekadii marka halkaasay mareen. Marka ninka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka Falastiiniyiinta oo booqday macbar Rafax ee dhanka Masaarida ayaa isaguna wuxuu sheegay in la gaaray wakhtigii maamul loo samayn lahaa Gaza oo maamulka Falastiiniyiinta ay markaa hawshooda qabsan lahaayeen. Laakiin midda meesha taagan waxay tahay, Netanyahu Xamaasna ma rabo, maamulka Falastiiniyiintana ma rabo. Muxuu rabaa? Maamul kale oo isaga uu keensado meeshuu rabaa, oo magaca Falastiin ka ah, laakiin qolofka Falastiin ka ah, laakiin gudaha Israa'iil ka ah uu rabaa inuu meesha keeno oo u dhiibo oo Gaza joogo maamula dhaho. Marka Carabtiina waxay leeyihiin, macaa Sacuudiga ugu horreeyo, war Xamaas haddaad diiday, sulda Falastiiniya jirta adduunka aqoonsan yahay, maamul Falastiiniyiintu adduunyada u aqoonsan tahay aa jooga oo wakiil xataa u joogo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, inkastoo dowlad buuxda aysan ahayn oo hadda adduunku doonayo dowlad buuxda inuu u aqoonsadaa jira. Xamaas ha laga saaro meesha, laakiin qolo kaloo aan la garanaynaa la keenaa, maxay see loo keenaa? Marka meeshaas iyaduna waa layska hayaa. Marka waxaasoo dhan marka annaguna waa inaanu la soconnaa oo aan fahamnaa. Haddaba marka qaybahaas Gaza iyo arrimaheeda wararkaas ayaa ka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xayisiin kadib waxaan galaynaa sheeko kaloo cajiiba oo la leeyahay waa arrin wanaagsan inay iskaashanayaan Daalibaan oo xukunta Afghanistan iyo dowladda Iiraan. Marka hore cadoway isu ahaayeen Daalibaan, Shiicada iyo waxa kan waa necbanaayeen nimankan Shiicada, iyaguna Daalibaanka waa necbanaayeen, laakiin hadda waa isku qasbanaadeen labadooduba. Maxay yeesheen? Cadow leylaa reer galbeed oo Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo ay markaa. Marka waxaa leeyahay hadda iskaashigii la yaabka lahaa dhex maraya maalmahan Daalibaan iyo Iiraan ayaa waxaa la leeyahay iskaashi wanaagsana dhex maraya. Wafdi ka socda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay tageen Taalibaanay u tageen. Taalibaan liisay soo siisay liis. Iiraaniyiinta madaxay gacmaha saarteen, way yaabeen nimanka Taalibaanka, niman mixlaa waa aan caadi ahayn. Iyagoo adduunyada dhan ka xirxiran tahay ayay sirdoon ahaan waxay ka horeeyaan dowlado waaweyn. Iiraan waxaa loo dhiibay liis, waxaa la yidhi liiskan wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska laga keenaa, la yidhi waa kana dad Afghanistaaniyiina iyo kuwa Iiraaniyiina oo la shaqaysta sirdoonka Ingiriiska ayaa ka dhex adeeganaya meeshan. Annagu nagtaa ka saarna waxaan qabanee, way soo carareen qaarkood, waxay soo galeen gudaha Iiraan. Marka adinka idiin taallaa, maalin horena waa ogeydeen iyo Israa'iil waxay idinku dhigtay. Marka wixii jaasuus ahaa oo dhan, jawaasiistii dalkiinay galeen, liiskiina waa kanaa wasaaradda gaashaandhigga dukumenti laga hela. Xataa haddii la dhihi lahaa Taalibaan ayadaa nacab dadkaanay raadinaysa, laakiin inay u shaqeeyaan Ingiriiska sirdoonkiisa meeshaa loogu gudbiyey. Nimankii Iiraaniyiintu ay yaabeen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Iiraan waxa ay baadigoobaysaa jawaasiis British ah. Daalibaan ayaa siisay liis sir ah ayay ku wareejisay oo markaa ay gacanta u gelisaa la leeyahay. Marka ma ujeedaa warbixinta marka waa dheertaa. Marka wafdi xagga tegay waa loo soo dhiibay liiskii, hawshaasaa socota. Marka waxaa leeyahay waxaa gacan loo taagay niman kale leeyahay Taalibaan. Dhowaan ay ahayd markay sanad guuradooda u dabaaldegayeen, hubkii Maraykanka oo uu ka cararay oo uu islahaa lama samaysan karo ayay kulli la soo baxeen, helikobtaradii, taangiyadii, wixii oo dhan ayay wataan. Marka waawale haddana maxaa leeyahay sirdoonkooda ayaa soo helay dukumenti wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska laga helay, dadkii u shaqaynayay sirdoonka basaasiintiia gacanta lagu dhigay. Markaasaa Iiraaniyiintu gacanay taageen, waxay yidhahdeen annagu waa idinka harneedheen Daalibaan haddaatihiin. Marka sheekada halkaasay maraysaa, barnaamijkadaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxyar kadib barnaamijkaygii caawa ayaan geli doonaa, haddii Alla idmo aan soo geli doonaa barnaamijkii oo naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor.
Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahana, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.